May. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن dhammaanba madaxda halkan joogta, salaadiinta, DG-gii hore ee kalluumaysiga, in muxuu ahaa madaxa cusbitaallada ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha degmada, in culamaa diinka, dumarka iyo dhammaanba hablaha qaaliga ah ee Damal ee maanta mashruucan inoo fulinaya. Iminka siduu idinku sheegay muxuu ahaa Bashiir, waxaan soo marray Salaxley oo habla ay dhiseen, maxay ahayd dhakhtarka muxuu ahaa Salaxley. Kolkaa runtii halkanna hablaa dhisaya. Berigii hore waxaa jiri jirtay mahmaa tiraa wuxuu ragu kaco rabbina aqbalaa way rumoobaan. Iminka bal ka warraba haddaynu nahay wuxuu dumaru kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa dee meelahan aan dhagaxa dhigayo inta badan dumar baa lacagta soo ururiya, dumar baa keena, dumar baana daba jooga. Yacni marka xitaa aanu wasaaradda joogno ayagunbaa ku imanaya oo ku odhanaya meeshii waxaasaa ka dhiman. Wax marmar baa waxaa siraa mala hadde ayagu waa hooyooyin oo hooyadii kale u naxayaan moogta. Sidaa idinku ugu naxaysaan hooyada ayaanu annaguna haddaanu wasaaradda caafimaadka aan ugu naxaynaa. Runtii waxa weeyaan inta badan annagu waxaanu ka fikiraa meesha cimrigeedu inuu sii dheeraado oo meel furan ay noqoto shaqaysaa. Taasi waxay ku imanaysaa in dadka deegaanka loo tababaro. Laina imika ilmaha Hargeysa ka baxa amba ka Burco ka baxa amba ka Boorama ka baxa, dee waa adkaanaysa halkan inuu ku noolaado. Laakiin ilmaha iminka halkan ku nool marka aanu qaadno, aanu soo tababaro, aanu soo celinno, dee isagoo sarkaal caafimaadaba ku soo noqonaya. Kolkaa wuu joogayaa, wuu adkaysanayaa. Leanna waa bii'addu ku koray, waa bii'addu ku noolaa, waa bii'adduu dhexdeeda sarkaal ka noqday moogta caafimaad, oo isagii loo daba fadhiyo caafimaadkii, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Kolkaa muxuu ahaa waxaanu ka codsanaynaa muxuu ahayd agaasimaha cisbitaallada arrinkaa inuu wax ka qabto oona ku soo noqonno intaan la furin mar labaad, oo aanu kala tashanno maxay ahayd ninkan firfircoon ee ah agaasimaha Sabawanaag oo dhan, guddoomiyaha Sabawanaag oo dhan, oo ah nin runtii had iyo jeer u heelan waxqabadka degmada. Annaguna haddaanay wasaaradda caafimaadka waxaanu ka ballan qaadaynaa wixii qalabayna iyo tacliin iyo tababaraba inaanu fulinno oonaan idin qalbi jabin. Idinkuna dee gacantaa nagala bixine, dee ilaa wuxuu wadaqabsibay daa aynu isdaba joogno aynagoo wada jira dhismaan nagaga hadhine. Dee ra'yina waa laysku kordhiyey, adduunna waa laysku kordhiyay, aan wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mid baan farayaa oo deegaanka waxa weeye, waxaan idinkaa laydiin samaynayaa intayada halkan socotay meelaha ka timi shaqo kuma lihino, carruurtayadu deeg wax kama dhigato, lagumana daweynayo. Marka inaad qaybtiina ka qaadataanoo sida wadaadada idin yimaadaba neefneefka ugu urusaan, intaad neefneef iska urusaan waxa dhiman inaad ku baahi tirataan baa laydinka baahan yahay. Assalaamu calaykum. Dhagaxa kaale. Maxaa
Halka istaag, halkan hore istaag. Na idaayo fantaydi seegtay. Isku qaba labada sii jeesato. Kana saar. Afka iska saara saar. Afka yaro dhaweey saar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed. Way mitiriyeen habliya qalka muuqa dheer, malaayiin doolaray maalin qura dhigeen, maginayaana midigtay ka dhiibayaan. Markii la siiyey bay muujiyeen habli, maginayaan tolkood bay midaynayaan. Walla meeshay ku noolyiinba waa murug alla wax noqoniyo maragba noogahay.
Ugbaadkii ceelba fooyila biyooli hurdan, aqbalkii lagu guro da lagu sarjaray, inamadii loo diray dawadan indhu, inamadii dhoofayba keenayayahaa, inamadii dhoofayba keenayaalada, abaarii dhacay halkii oonka lagaga baxay, adduunkoodii halkaasay ku aamineen. Allah arrinkay gorfeeyaanba nagu arsaaq, alla waa xasiiba iyo afanoogahay. Haddii gaadweyni goomida ka taagan wey oo dhiiruu garaabsada geesihiisaay, waa la gooyaa runtii gudiini wow diyaar. Haddaan gacalka xigal geesaheenna ol galbeed hawdiyo waqooyibaa ka soo gelay, oonayna gargaarahayn guula loo haye, oonayna gargaarahayn nana gunaynahayn, inaynu go'doomilayn bay garawsantiin. Turiya gaaroodiyo roobtisqaadi helay, muruuqii tawlay geedii ka taaganyiin, riyaha iyo idaraasa meelka gel, inaynu ku raacnay malkeenna riisanka, runta weeye markhaatiga mayrido. Oo reeraheeni inay qaar ku soo rareen, rugteenni lagu furiyo rabaadintaynu nil naway riyaaqe tolow maygu raacsanti.